Soomaalida walaal waxa ka qaldan waxa weeyaan, mataqaanaa, horta cadaalad darro badan bay sameeyeen, dulmi badan bay sameeyeen. Iyagoo muslin ah oo Soomaali ah, haddana mataqaanaa Ilaahay inta usoo noqdaan ma odhanayaan Ilaahowna cafi ma odhanayaane, qaladkii bay weli kusii socdaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ummaddii ma haysato siyaasiyiin mataqaanaa daacad u ah. Halka siyaasiya daacadda u noqdana mataqaanaa waa laga hor imanaya, qabyaaladii bay mataqaanaa aad u caabidaya, wax walba qabyaalad ba kasii horreysiinaya.
Waxaad joogtaa Jigjiga, waa dowlad degaanka Soomaalida Jigjiga joogta.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, ka waran dowlad degaanka Soomaalida, ka waran dadka jooga iyagu qabiilka siday ku yihiin qabiilka?
Wallaahi annagu dee sidaa horta Soomaalida xaggan lagama aha inta badan, ma garatay? Inkastoo mataqaanaa marka dowladnimo la qaybsanayo Soomaali la yahayna horta lagu qaybsado qabiil baa lagu qaybsadaa.
Waa sidaa.
Iyo reer baa lagu qaybsadaa.
Waa sidaa.
Haddana sida ay tahay nin kasta reerkuu ka soo baxay waa in wax u qabta dee.
Aad iyo aad.
Ee isqaqabshashadan Soomaaliya iyo waxaan iyo annagu xaggan ma naqaano, ma garatay? Kala dambayn baan leenahay, dowladdayda waa dowlad saasa loo kala dambeeya, dowladdii federaalka joogta, nidaam baa lagu dhaqmaa xaggan.
Ugu dambaystii maxaad usoo jeedinaysaa federaalka iyo maamul goboleedada? Shir baa u socda iminka arrintaa.
Waxaan usoo jeedinayaa hadda shirkan Muqdisho uga bilaabmay. Waxaan leeyahay idinkoo isku afgaran mataqaanaa ummad baad ka timaadeen, ummad baad hogaaminaysaan, 30 sano ayay ummaddu dhibaataysan tahay. War intaad Ilaahay ka cabsataan idinkoo mataqaanaa waxba ku heshiinin ha kala noqonine, wax ku heshiiya, ummaddana u tura ayaan leeyahay anugu.
Aad baad u mahadsantaha Axmed Yuusuf, adigoo Jigjiga jooga.